Maamulka aargusashada. Wuxuu yidhi ninka Xamar fadhiyaa, Xasan Xasan Foorarsaday, wuxuu yidhi kelmadihiisii uu yidhi oo bilcagsi ah weeye: Soomaali heshiisa iyo adduunkoo la heshiisa. Soomaali oo iska aargudsanaysa oo kala cadgoosatay oy weligeed isdaba taagnaanayso ayaan meesha la iigu soo fariisiyey, buu yidhi, iyo adduunkii oo nala yaaba oo afkay gacanta qabsada ayaa meeshaa la ii soo fariisiyey, buu yidhi, inaan ka shaqeeyo naase si raaciya Soomaaliya. Soomaali heshiisa iyo adduun lala heshiisa ma jirto. Gurigii asaga sheeganahayuu nadiifsan la'yahay, suu Soomaali xal ugu keenaa gurigiisii? Oo nin gurigiisa wasaqaysan yahay guriga kale ma nadiifin karaa? Soomaaliyay, gurigaaga oo wasaqaysan guri kale ma nadiifin kartaa? Ma nadiifin kartid. Horta gurigaaga nadaafadda ka soo bilaabo. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Arrin cajiiba oo cajiiba oo cajiiba oo cajiiba oo qabiil gaara ay maxay hayteen ka dhigteen sharci, ka dhigteen sharci ay ku wada heshiiyaan oo ka dhexeeya oo isaga daba hadlin ayaa idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada. Istarin baan ku maqnaa, reer baa istarin garaynahayay, reer Soomaali rogtay, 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 marba shaati noo soo gashtaa istarin garaynahayay. Soo dhawaada. Soomaali rogtay, Etoobiya rogtay, Jabuuti rogtay baan istarin garaynahayay. Soo dhawaada. Anaa don't care qabiil, shaqo kubeli. Horta halkan waxaan u tacsiyeynahayaa waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslin ah, waa innocent people. Waxay geysteen ma jira, ma garanayo waxay geysteen, waxay geysteen ma garanayo. Ayaan u tacsiyeynahayaa reer Hiiraan, shacbiyaddii la laayay ee la xasuuqay, Soomaali Maxamed ah, Soomaali ah, dad islaan ah ayaan horta u tacsiyeynahayaa. Eheladoodii iyo qaraabadoodii Ilaahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo, godkoodana Allah u qaboojiyo, jannadii fardoosana Allah ugu bishaareeyo, samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Soomaali oo dhan bayna ka wada baxeen, qabiil kamaysan bixin, laakiin Soomaali oo dhan bay ka wada baxeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardoosa ha ka waraabiyo. Taa waa mowd. Wiilka la dhaawacayna asagana Balaal Bulshaawina waxaan leeyahay Ilaahay adiga wiilkii kaleoo saaxiibkaana Ilaahay ha idinka kiciyo, dhaawaca idinku dhacay Allah ha idinka kiciyo. Ani Soomaali waa ii Soomaali. I don't care qabiil, I don't care qabiil. Ani qabiil nolol igama bixiyo, qabiil kira igama bixiyo, qabiil waxaa ku noolahay igama warhayo, qabiil caafimaadkayga iyo xanuunkayga kama warhayo, nolosheyda kama warhayo. I don't care qabiil. Ani qabiil uma nooli, magaca Soomaaliya u noolahay. Dalka aan joogana waxaan ku joogaa magaca Soomaaliyeed. Anoo East Africa ka imaaday, dhibaato aawadeed dalkayga uga soo cararay, aan Soomaali ahay ayaa laygu aqbalay, ayaa laygu soo dhaweeyey, ayaa sharci laygu sameeyey, ayaa sidii bini aadanka xuquuqdayda la iigu maxay hayteen la ii soo dhaweeyey, si bini aadanimada ka baxsan xuquuqdaydii la ii siiyey, inaan xuquuq dalkan ku leeyahay, inaan nabadgelyo kula noolaanahayo, inaan sharciga waddankan u hoggaansanahayo, inaanan qofna ku xadgudbin, inaanan qofna been ka sheegin. May garta? Nabadgelyo iyo akhlaaq iyo edeb iyo sharciga waddankan inaan kula noolaado ya ayaan ku ballan qaaday. Soo dhawow baa la yiri ahay, soo dhawow, waana dhowahay, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa meeshaas. Waxaan rabaa hees ma rabo. Soomaalida hees bay ku tuurtaa. I don't like it hees. Mar haddaana taariikh iyo waxyaalo dhacay aan shidayna, shacabka aan dhegaysiinayn sida wax u jiraa, waa in ma raba hees, muu baahna hees Soomaaliyeed inaan hees shido. Hees waxaa afkayga Soomaaliga idinkula hadlay intii afka Soomaaliga fahmaysa, inta luqadda Soomaaliya naga wada dhexaysa. Soo dhawaada.
I don't care. Gabadha ii soo qoraysaa walaalkaabaa wasakheeyey. I don't care. Maxaa ma Farmaajo abaayo? Waa khaldamaysaa, aad baad u khaldan tahay, waad khaldan tahay. Maxamed Farmaajo 6 sanaan ku dheganaa, may garatay? Inaan kuu jawaabana maaha, because waxaa tahay qof jiran. Allaha ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyaan ku leeyahay. I don't care. Ani walaal iyo qabiil iyo shaqo midaan ku leeyahay ma jirto. Horaan idinkugu sheegay haddaad wax maqlaysaan, Maxamed Farmaajo adduunkana waa ku kala tagna, aakhirana waxba iskuma nihiin. Haddaad wax maqlaysaan, wax aan walaal magacaas aabbaa naga dhexeeya. Fariimihiisana waa soo gaara, waan idinla qaybsanaya. Asaga iyo ninka Fahad Yaasiin la leeyo caloosha weyn oo Turkiga jooga, inuu dalka ku soo noqdo, uu dalka mar dambe ka taliya, asagii Fahad waa calaacashaasoo timo ka soo baxda. Fariintoodana way soo gaartay, hanjabaadoodana way soo gaartay, nay garatay? Waan idinla qaybsanhayaa. Adaaba isoo xasuusiyeyba, waaba ilowsanaaba. Thank you. Annaga waxba iskuma nihin, magacaasaa naga dhexeeya. Magacii naga dhexeeyeyna waa ka dejiyey, because magaca aabbahay dadka laguma baabi'in karo. No, dad in lagu laayo shaatiga aabbahay, in dad magaca aabbahay lagu dhibaateeyo, no, waa diiday taas. Magacii aabbahayna meesha waa ka baxay. Nin la yidhaahdo Foorarsadaa qabsaday, Foorarsade oo qabyaalo ka buuxda, dadka isku dirahaya ee aargusasho usoo fariistay inuu yidhaahdo hebelow qabiilkaasa qabiilkaaga dhibaateeyey, soo dhibaateey, go ahead, annagana qabiilkan baan dhibaateynaynaayo, ayaa kursiga ku fadhiya. Maahayna Farmaajo. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyay. Aniga Idil Cabdullaahi Farmaajoa la yidhaahdaa. Anuu xaqiiqdan ka hadlaa, wixii jiraana ka hadlaa. Bini aadana uma nooli, aakhiradaydi ayaa u noolahay. Wixii aan geysta ayaan aakhiro la tegayaa. Nin aan kala jeclaanhayana ma jirto. Qabiil inaan siboodgareeyana uma soo fariisto. Magaca Soomaali baan u soo fariistaa. Dalka aan joogana qabiil uma joogo, Soomaali baan u joogaa, anoo gabar Soomaali ah, anoo hooyo Soomaali ah. May garatahay? Ma i maqashaan? Xaqiiqdaa idinkala qaybsanhayaa. Marka wixii jiraa idinla qaybsanhayaa. Markaa idinka maqnahay muddo, waxbaan istariigaraynhayaa, waxbaan ku mashquushanahay, ku maqanahay, oon rabaa shacbiyadayda inaan la qaybsado, oy Soomaali ka mahadsan tahay, oysan ogeyn Soomaali ay dhinacyada marmarahayaan, oo waxaana meesha ka jirin iska maxay hayteen, iska maxay hayteen, ku hadlahayaan, ku hadaaqahayaan. Ayaan rabaa Soomaalidayda inaan la qaybsado si cad oo cad oo cad oo cad. Anu waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa la yeelaa, waxaa la yeelaa, waxaa la yidhi yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Waqtigay rabtaa ka soo wareegto. Dhaqan Soomaali waxaan u nahay, diinna waxaan ka dhiganay aargusasho qabiil ah inaan usoo bareerno si dartiiba oo sarbeeba qofkaa inaan u dilno, anoo ka aargusanahaya beri buu qabiilkayga wax ku sameeyey, beriyow reerkayga wax ku sameeyey, beri buu qabiilkayga dhibaateeyey, ayaan dadkaa masaakiimiinta innocentiga u dhibaateynhayaa. Horaana u sheegay aniga maalintuu Xasan Sheekh qabsaday baan ku dhahay, Xasan Shiiqow, waddadii Maxamed Farmaajo ha raacin. Xasan Shiiqow, ka faker ninkaa prime ministerka keenays. Xasan Shiiqow, ka faker ninkaad keensan doontid. Xasan Shiiqow, waddadii khaldaneed oo Maxamed Farmaajo maray ha mari. Wuu maray, waa idin sheegay. Waxaa idin dhahay Xasan Sheekh waddadii fashilkuu taagan yahay, wuxuu ka helo waxba yuu iga siinin. Videoyada ku noqda, ku noqda. Kow, Xasan Sheekh ciduu madaxweyne u yahay ma jirto. Soomaali ma hogaamiye Xasan Sheekh. Qabiil buu meesha u fadhiyaa, qabiil buu meesha u fadhiyaa oo maxay criminal organization ah oo UAC ah ayuu u fadhiyaa meesha. Ciduu hogaamiyey, Soomaali uu hogaamiyey, Soomaali uu madaxweyne u yahay iyo Soomaali uu hormuud u yahay midna ma jirto. Magaca Soomaali buu rabaa deenta inuu ku daldasho shacbiyaddii Soomaaliyeed oo ka baahan. Wuxuuse Xasan Sheekh agoolay, uu qasay, uu isku dabamaray in la iska aargudsado, revenge in la sameeyo. Idin sheeghaye, revenge in la siiyo. Waxaan idin weydiinhayaa, werigow ninkayna Xasan Turkiya uu keensaday Uu kursiga keensaday, magaca Daarood u keensaday, beenta ka sheegaya magaca Daarood. Ilaa magaca Daarood ma hogaamiye Xase Foorarsade, ilaa Daarood ma hogaamiye Maxaase Foorarsade. Qabiiluu maanta mas-uul ka yahay midna ma jirto. Goboladiina waa kaa banaanka taagan yihiin, gaarkooda wax u raadsanayaan. Wax gobolkiisii Xamar uu fadhiyana waa nabadeen laayahay, xaafaduu fadhiyana waa nabadeen laayahay. Dhibaatada uu keensaday anaa idinka jaahil bixinahaya. Soomaaliya dhegihinaya amaaha, anuu Soomaali baan ka hadlaa, xaqiiqdaa ka hadlaa. Meesha tunta dhiiqada ku jirta ee sunta ku jirta haddaana laga soo qufin, Soomaali ma heshiinayso, mana isku imaanayso. Suntaa soo qufayaaye, dhegaysta, dhegaysta. Waarigow ninka la leeyahay Xasan Turki kan yiri prime minister buuya, prime minister ma noqon karo. Dal madax bannaana ma nihin, dal la haystaan nahay. UN kaana na haysta, Qaramada Midoobaana haysata, international communitykaana haysta, chapter 7 baana lagu haystaa iyo occupation. Dal madax bannaan ma nihin. Dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta. Ninkan uu keensaday Waarigow, Waarigow in Xasan Turki, Xamse Hebel Cabdi ninka la leeyahay u keensaday oo magaca Daaroodka qolofsaarka usoo saartay. Daaroodna wakiilka maaha, Daaroodna mas-uulka maaha, dowlad Soomaali u dhan tahayna maaha. Maa idin sheegahaya, adduweynaha iyo gaaladaa lagu qaldahayaa. Adduweynaha iyo gaalada annagana haysataa ee jabtarsan nagu soo hortaa lagu qaldahayaa oo been loogu sheegaya, laleeyahay Soomaali baa nahay, dowlad baa nahay, 4.5. Waxaan idin weydiinayaa, muxuu Hiiraan ka doonay Xamse Hebel Turki, Xamse Xasan Turki, Xamse Hebel Cabdi, ninka Ogaadeen ee Etoobiya ka yimid ee sirdoonka Kenya, muxuu ka doonay Hiiraan? Hala isweydiiyo Soomaaliyeed, muxuu ka doonay Hiiraan? Hadduu tegayo maamulka Koonfur Galbeed, muxuu Jowhar uga degi waayey? Maamulka Jowhar buu joogaaye, Hirshabeelle muxuu Jowhar uga degi waayey? Sabab uu Hiiraan uga tegay isweydiiya calaama su-aalkaas, isweydiiya calaama su-aalka. Ninka Ogaadeen ee Etoobiya ka yimid ee shaatiga sirdoonka Kenyaatiga ee Xasan keensaday, muxuu Hiiraan uga degay? Muxuu Beledweyne uga degay? Ujeeddadiisa maxay ahayd? Hawshuu ka samaynahayay maxay ahayd? Hawshuu ka samaynahayay maxay ahayd uu uga degay Beledweyne asagoo Jowhar ka tegi karo? Dowladdii Jowhar bay fadhidaa Hirshabeelle. Waay, waay, waay? Shalay bay ahayd hoteelkii Murursaday wuxuu qarxiyay Mahad Salaad. Mahad Salaad uu Xasan Sheekh raalli uga noqday hoteelkii Murursaday, Xayaat dhulka la dhigay, la qarxiyey oo dadkii xitaa lagu dhex dilay. Okay, Waarigo muxuu ka doonay marka Hirshabeelle? Hirshabeelle, Hiiraan muxuu ka doonay Waarigow markuu ka soo tegay? Maxaa ka dhacay Beledweyne? Maxaa ka dhacay Beledweyne? Isweydiiya, maxaa ka dhacay? Dadka in lagu xasuuqo soo kama dhicin? Ha ha, Jalalaqsi, Jalalaqsi, ya Jalalaqsi, reerka Xawaadle maxay tahay webiga Jalalaqsi maxay ku sameeyeen? Shacbiyaddii Ogaadeen ma dhudhunkadeen mise waxay ku rideen? Maxay hayteen? Maxay hayteen? Jalalaqsi waxay ku rideen, maxay hayteen? Webigiisay ku ridiyeen. Caruurtii, bermigeydadii, shacabkii Ogaadeen xaggay ku rideen? Reerka Xawaadle, ninka la leeyahay Sambalooshe, Sambalooshe, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay. Ogaadeen, beesha Ogaadeen ee Jalalaqsi deganaa, xaggeed ku riteen reerkiinaan Xawaadle? Soo webiga kuma idin ridin caruur iyo dumar iyo bermegaydo? Soo webiga dalaq kuma idin siinin? Soo cuqubadii Hiiraan kama dayso ilaa webiga idinku soo furto? Ilaan dad masaakiimiina oo bermegaydaa ayaa waxaa ku riteen webi, waxay idiin geysteen ma jiraan. Innocent people ayaad webi ku gurteen ase qabiil ahaan. Maxaa maanta idinka raacay marka? Waarigoo ma aargudsaday mise ma aargudsanin? Xamse ma aargudsaday mise ma aargudsanin? Xamse ma aargudsaday mise ma aargudsanin? Markaa idin leeyahay Soomaali waa revenge, Soomaali waa la iska aargudsadaa, Soomaali ma heshiinin, Soomaali iskuma calool fiyooba, Soomaali gacmaha isma qabsanin. Waa revenge.
Waa aargusashe. Waarigow Xamse muxuu uga degay Beledweyne? Muxuu uga digi waaya dowladda Hirshabeelle? Jowhar bay ka shaqaysaa. Why, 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 why? Dadkan Xawaadle ee lagu xasuuqay maxata Beledweyne, yaa xasuuqay? Maxaa markii hore loo xasuuqi waayey intuusan Beledweyne imaanin ninka la leeyahay Xamse? Maxaa loo laylin waayey? Muxuu ka soo doonay Hiiraan? Muxuu indha indhaynayey? Hawshuu ka waday maxay ahayd? Markuu ka soo tegayna maxaa shacabka loo xasuuqay Hiiraan? Qabiilka Xawaadle maxaa loo xasuuqay? Maxaa loo gumaaday? Xasan Sheekh waa kaa. Marka Xasan Sheekh waa kaasaa, Xasan Sheekh waa kaasa, Xasan foorarsaday waa kaasa. Hawshiisii samaynay. Markaan dhahay, war kadaa, war ninkaan Etoobiya ka yimid, ninkaan labada jaab ku jira, war joog, war Xasanoo joog, tan inay imaanaysa waan ogaanay. Aargusigaan inuu imaanayo, waa revenge-ga inuu imaanayo oo aargusanayo ninka Xamse la leeyahay. Waa kaa, waa kaa. Gobol kale kamuu degin, Hiiraanuu ka degay, Beledweynuu ka degay, kama degin Jowhar. Afkiisaad ka haysaan Xamse Xasan Turki waa ku janno tegaynaa, dadkaan dilayno jannaan ku soo raadsanay, Xamar u imaanay. Jannadu maxay tahay? Inuu dadka laayo. Jannadu maxay tahay? Inuu aargudsado. Jannadu maxay tahay? Inuu ciil baxo. Jannadu maxay tahay? Inuu dadka xasuuqo oo halkaa noo fadhiyo, magaca Daaroodna loogu keeno, annagana magaceenni Daarood uu ku wasaqoobo. Waxaa idiin sheegaya waa kaasaa, waxaa idiin sheegaya waa kaas. Soomaaliyay, Soomaaliyay, anigu runtaa idiin anu xaqiiqdaad igu imaanaysaan. Xasan foorarsaday wuxuu keenay dhaqan aad u foolxun. Shalayna wuxuu yidhi cid laga aargusanayo ma jirto. Maantana waa kaa aargusadii socda, qabiiladii is ugaarsanaysa. Xawaadlow, idinkaa idiin taallaa. Marka reerkiina Xawaadle, idinkaa idiin taallaa. Xasan foorarsade naaskiinuu nuugay, reer abti baad u tihiin. Cadowgiina ayuu idiin keenay, cadowgiinuuna idiin soo diray in laga argusado. Arrinta ka dhacday Beledweyne ka dhacdayna Xamsaa mas-uulka ah, Xamsaa ka dambeeyey, ina Xasan Turkaa ka dambeeyey. Weedha iyo naasaadaga maxaa kulmiyaa la yidhi? Weedha iyo naasaadaga maxaa kulmiyaa la yidhi? Idinka idiin taallaa. Beesha caalamka iyo gaalada idhegaysanaysana waxaan idiin sheegayaa, dalka Soomaaliya Xasan wuxuu ka sameynaya idinkaa raallowga, idinkaa USC organization criminal ee waddanka burburiyey, idinkaa yidhi qabsada dalka, qabsada dalka, dadka laaya. Idinkaa mas-uulga, idinkay aabii hooyo idin leedahay. Iswaan bayna aabii hooyo leedahay. Ninka madaxweynaha kaad Soomaaliya ee Qaramada Midoobay noo keentay, annaga Xalana noo fadhiya, asaa mas-uulka ah. Waxaa ka dhacay Hiiraan, waxaa ka dhacay Xamar, hoteelada la burburinahayo, ugaarsashada socoto, aargusiga socda, argagixisada dalka qabsatay. Mahad Salaadka faraha ka haya Xasan Sheekh ee fiidiyoyada ka haya ee argagixisada dadka laynaya, ya raalli baad uga tihiin, raalli baad uga tihiin Xasan Sheekh inuu maxay hateen Mahad Salaad kursiga ku haya NISA dadka ku laayo, Fiqi inuu dadka ku laayo, raalli baad uga tihiin. Alcadaala inuu dadka laayo raalli baad uga tihiin. Waa USC organization criminal haraagoodii wey, caruurtii weeye Caydiid u shaqaynaysay waddanka burburiso, stateyada burburisu ka mid yahay. Waa idiin sheegaan, anuu waa idiin sheega, horaa idinkugu sheegay, kamana dejin karo ninka la leeyahay Mahad Salaad kursiga. Haddii kale farihiisa miidiyaa la keenahayaa maalintuu tegahayo Imaaraadka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh video yaa laga hayaa. Marka waxa weeye, Xasan Sheekh yuu hogaamiyaa? Xasan Sheekh yuu madax u yahay? Xasan Sheekh yuu laynhayaa? Xasan Sheekh yuu xasuuqahayaa? Wuxuu xasuuqahayaa Soomaali, shacab Soomaaliyeed. Wuxuu xasuuqahayaa beel asaga la Hawiye la ah. Wuxuu la shaqaystay argagixise. Ragga uu keensadayna waa argagixiyayaal. Argagixiyahana waxa weeye waa siyaasad dadka lagu laynhayo. Because maxaa dhulalka Daarood loo geen waayey? Waay dhulalka Hawiye qaraxyada iyo dilka uga socdaa? Waay dadka loo laynhayaa? Waa magaalada Muqdisho, waa Hirshabeelle, waa maxay teen Jowhar, waa maxay hayteen ilaa intaa ilaa Muqdisho dhiigu wuu daadanahayaa. Aaway dhulka Daarood? Maxaad u geen weydeen? Puntland maxaad u geen weydeen? Caabudwaaq maxaa ula tegi weydeen? Balanballe maxaa ula tegi weydeen? Maxay teen Geda maxaa u geen weydeen? Ha, maxaa u geen weydeen?
Because Kismaayo qaraxyada ka dhacda waxaa ka mas-uula ninkan argagixisada Axmed Madoobe, asaa la shaqaysta. Qaraxyada ka dhacda Kismaayo Xasan waxaa la shaqaysta ninka laleeyahay Axmed Madoobe, asagaa argagixiya, argagixiyanimaana kursiga lagu soo saaray, dowladda Kenyaana wadata. Laakiin dhulalka Daarood maxay qaraxyada, Hargeysa maxay qaraxyada uga dhici leedahay? Laascaano maxay qaraxyada uga dhici leedahay? Waxaa weeye waxaa idin gumaadahaya shacbiyadda Hawiye ee magaca Hawiye sheeganahaya, waa siyaasiyiintiinii Caydiid la shaqaynahayay, waa caruurtii Caydiid, waa nibirigii, waa UAC organization, waa dadkii dadka Soomaali qaxiyey ee dhibaateeyey ee ilaa iyo 32 sano u afduuban yihiin weeye. Waxaa idin laynahaya shacbiyadda Hawiyow iyo shacbiyadda la nool. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed may ka dhacda qaraxa? Waa Digil iyo Mirif may ka dhacdo? Ka dhici mayso. Maxaa dhul Hawiye keliya keenay in dadka dhiigooda aad banaysataan? Maxaa keenay? Waay waa siyaasad, waa siyaasad laiska ogyahay. Mas-uulna waxaa kaa Ismaaciil Cumar Geelle. Aabbahood waxaa waa kaabahooda farta ugu fiiqaya, waddankooda gubahaya ee dalka Soomaaliya boobahaya ee qasunaaska keenahaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka boqortooyada ku haysta Jabuuti, xaafadda Jabuuti ee ka iibsaday China, ee qoomiyadaha la degan xasuuqahaya, ee ilaa iyo Etoobiya isku dirahaya, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Caalamka iyo adduunka iyo dowladaha galbeedkana raalli bay uga yihiin, waa inagu fiirsanhayaan. Daasi weeye boontiga meesha yaal. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaalida beentu sheegayso, beentu ku sheegayso, Xasan Sheekh madaxweyne maaha, Xasan Foorarsada madaxweyne maaha. Xasan Foorarsada waa argagixiye, waa argagixiye, Al-Shabaab weeye Xasan Foorarsade. Waxba Maxamed Farmaajo ma dhaamo, waa kasii liitaa, waa same situation, waa sidii Maxamed Farmaajo. Wax isdagaashana ma jirto, waa heshiis, waa mooryaan criminal ah oo heshiisa weeye. Maxamed Farmaajona heshiis buu leeyahay. Anaa idiin sheegahayo, waa kusoo qabanayaa, haddaa kusoo qabanayaa, kusoo qabanaya, soo qabso, isoo wac, Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac, waa kusoo qabanayaa. Waa markhaati, waa markhaati madoonto. Iga qaba marka. Iga qabo, waa ku soo wacayaa, iga qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow habaryar, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته العدي.
Waa lagu dhegaysanahayaa. Wad, maxaad ka oran leeda arrimaha Soomaaliya ka socda iyo Xasan Foorarsan iyo gruubkiisa Xamar fadhiya?
Horta anigu, maxaa la yidhaahdaa, waxaan kuu sheegayaa idilay meesha tan, maxaa la yidhahdaa, Alla yarxama Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Janna Fardowso horta Ilaahay ha geeyo. Waaguu baxayaa la yidhi, "War waddanka maxaad uga soo baxday?" Wuxuu ku jawaabay, "Qolo yeey ah, qolo yeey ah ayaan uga soo baxay," buu yidhi. Haddaba yeydii xilligaas uu sheegay 32 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre sheegay weeyaan waxaan duurkana ku jira, dalkana jooga. Wixiibaa isi sii dhaldhalo, waa yeydii waxa meesha jooga oo wax cunaya oo islaynaya waa iyaka. Qodobka uu kaloo ku xigaa waxaa weeye, war maxaa taraa ilaa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur to Muqdisho, to Muqdisho to Ceelasha Biyaha wixii ka sokeeya, maxaa qaraxa keenay? Soo ayaydii waagaasi Siyaad Barre ka dardaarmay ee USC da ahaa soo maaha waxaa dadka laynaya? Su-aasha kaloo ku xigtahay waxay tahay, war adlaysida yaa ilaynaya? Maaniga Etoobiyaan baa ilaynaya? Ma Daarood baa ilaynaya? Ma Digil iyo Mirif baa ilaynaya? Yaa ilaynaya? Yaydii baa qaarna madaxu yihiin, qaarina dhulka ku jiraan. Sidaas darteed ayagii baa islaynaya, ku heshiiyey inay sheekadu saa ku noqotoon ka diiraynin. Marka sidaa darteed reerku ayakaa madaxda isu ah, ayakaana yey isu ah. Yey baa la yidhaahdaa, lama yidhaahda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idiin sheegaya, dadkiina miidiyaha soo galo, ha oranina Al-Shabaab. Al-Shabaab waa nin sharaf leh, Al-Shabaab waa nin cilmi leh, Al-Shabaab waa ninka, maxaa la yidhaha, dadka iyo darkiisa u daneeya. Maaha waxaan Al-Shabaab ee waa yey. Yeydu marka ay, maxaa la yidhaahdaa, subaxda waagu u baryay intaysan kaadinin, dad iyo duunyo waxay aragto way leefaysaa, waa liqaysaa. Dadka.
Waa noocii weeye, waa yey aan kaadinin weeye. Dhiigga dadka ayay ku bulaalaan oo guryo ku dhistaan oo ku taajiraan. Kama naxaan, hooyadiis buusan ka naxayn, walaalkiis buusan ka naxayn, qabiil ahaan buusan iskaga naxaynin. Sidaa darteed waxa weeyaan gacan waliba waxay geysato ayaa laga gooyaa. Gacan waliba dembiga ay geysho ayaa ama aakhiro looga gooyaa ama adduunka looga gooyaa. Nimankaad leedahay, maxaa la yidhaahdaaye, Hiiraan bay degaan oo maxaa la yidhaahdaa xawaalahaad ku sheegayso, dad masaakiina oo Axmaaro ka soo qaxay oo ay dhihi karaan orda ku noqda dalkiina ayay duhur cad oo loo wada jeedo webigooda ay ku shubeen. Kii alla kii nala'aa ama lugala'aa ama curyaan ahaa ama qici waayana qoriba inta ula yimaadeen bay saas dhash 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 uga siiyeen. Xaqaas xaguu marayaa? Xaqaas wuxuu marayaa, maxaa la yidhahdaa, yaydu ayagaa dib isu cunaya, ayagaa dib isu cunaya. Waxaasayto inaad u jixinjixdaan haddaad Daarood tihiin, inaad waxaad ka jixinjixdaan ama u jixinjixdaan xaqba maaha, ama aad sheeg sheegtaan. Magaalada Muqdisho waxaa haysta yayba haysata. Anu ma dhihi karo waa madaxweyne, ma dhihi karo, because maxaa la yidhahdaa, yaydu uma naxdo, ma xishooto. Dhiig bay 24 saac afka kula jirtaa. Xasan Sheekh dhiig buu 24-ka saac afka kula jiraa. Nin kulligood waa yaydii, adugu waa yaydii oon weli kaadin. Mar alla markay waagu u baryana ama qarax bay ridayaan ama qof bay madaxa ku dhufanayaan ama qof bay dilayaan. Haddaba waxaan anigu uga digayaa, anigu yayda waxaan u sheegayaa, war ilaa Dhuusamareeb iyo maxaa la yidhahdaa Beledweyne, ilamaa Ceelbuur, ilaa Muqdisho, ilaa inta ka dhaxaysa oo Hawiya dego ayaa waxa kani dheeshaana ka socotaa. Ma diidan tihiin yaydii Xaaji, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Siyaad Barre, Jamiya Fardowse Allah geeye, oo ka dardaarmay inay yaydi yihiin waxa kani oo aysan bila'aadmiba ahayn oo aad u malaysaan dad inay yihiin? Haddaba dad ma aha dadkaana, waa yaydii uu ka dardaarmay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan marka u sheegayaa, qaraxa aan ka socon Hargeysa, qaraxa aan ka soconin Puntland, qaraxa aan ka socon Gaalkacyo, qaraxa aan Baydhabo ka socon, Kismaayo adeerkii maxaa la yidhahdaa Geedashiin uu joogo aan maxaa la yidhahdaa ka soconin, ee ka socda carraha Wiyo oo keli ah. Waxba yeelse maxaa la yidhahdaa dadka aysan ku dhegdhegine, yaydu haysa xaliso. Anigu intaasaan leeyahay, cid kale u imaanaysa ma laha. Taasi waa iga taas. Tan labaad waxaan leeyahay beesha Daarood, beesha Daaroodow, odayaashiinnii iyo indheergaradkiinnii iyo raggiinnii iyo dowladnimada miyaynin idinku inaad yayda daba socotaan mooyaane aynan lahayn damiir aad wax ku doontaan oo dadkiina aad ku badbaadsataan. Daarood baan la hadlayaa, beesha Daarood baan la hadlayaa, anigu cid kale la hadli maayo. Dad alle waxaan idiin sheegayaa, Daaroodow, intaad kacdaan oo wax isku fashaan, yaydaan 24-ka saac ayagu dadkooda aad aragteen say u cunayaan, hawsoo horseedina Xamar oo dadka inaada hadhihinina. Waa inaad ku talagashaan inaad dowlad u dhistaan dadkiina oo aad dadkiina ka naxdaan. Ilamaa Raas Casayr iyo Raas Kayambooni daadsan waa inaad u hadashaan oo ku kacdaan oo dowlad wixii dhisanaya aad la dhisataan. Dir baa diyaara, Raxanweyn baa diyaara. Waa inaad dadka dowlad la doontaan oo dowlad u dhistaan. Dadka kanaan u bixiyay yayda u bixiyoon ina Siyaad Barre ka dardaarmayna iska daaya. Allah u naxariista ha oranina, Ilaahay u naxariisan maayo. Sababtoo waxaa weeye inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. 30 sannadood baanu lahayn, 30 sannadood ayaanu lahayn. Wahalyey baan u dhalanayn, wax wax ka celinayaanu u dhalanayn, shacab baysan lahayn, waxbaysan kacaynin, damiir ma lahaa. Abgaal iyo Habargidir baana madax ka ah wi oo dhan yaana ceebaysanin. Habargidir ayaa madax ka ah waxa dhibaatada maanta dalka ka dhacaya. Abgaalna waa dameeradhaan raacday. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto, waxna idinkama gelin, dowladna idima aha, waa yaydaas islaynaysa. Sidaa darteed indhaha ka fiiriya idin dhihi lahaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, aan waxba qabanaynin, laa yanfac walaa yabnuun. Taasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray wiilkii yaraayo Bishaawi ahaa, wiilkii yaraayo ducaysan aan u bixiyey ee Abgaal ee gardarrada lagu dhaawacay ee ay dhaawaceen yaydu ay dhaawaceen sidaa arkay u galeen. Waxaan farayaa ninkaanaad leedihin ina Farmaajo oo reerka meesha u fadhiya oo naftiisii maxaa la yidhaha u qadimay oo iska dhex fadhiyo 100-ka jeer anigu la hadlay oo war ka bax meesha tan. Waxaan kuu sheegayaa hadduu dadnimo leeyahay amase.
Damiir leeyahay lacag yaroo pocket money waxa ugu geeyay meesha waxba tari mayse. Wiilka diyaaradahan Turkiga ha saaro, si fiicana loo soo daaweeye. Ina Farmaajona intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo ku xijinayaa oo aan leeyahay ina Farmaajo ku guubaabinaya, Ilaahaygii aan ku geynin tacsidii Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin, hooyadii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, aan ku geynin ayaa Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Shiikhuna nabadda wuxuu ku yidhaha imaani asagaaba ku yiri sidaan maqlaayay, sidaasuu ku mahadsan yahay. Inaad halka Xamar ku dhimato oo hawiya ku dilo oo ku soo weeraro ayaad inaad Farmaajo u fadhidaa meesha. Ceeb baad la doonaysaa, yeydaad ceeb la doonaysaa in lagu yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya daaroodka aabaa la dilay ayaad u fadhidaa. Wax kalaad u fadhido, caaqibad kalaad u fadhida ma laha, wax kalaad ka qabanaysa ma leh. Ciidan baan sameeyey, ciidankaa samaysa milyanada ah ee Daarood ka maqan yahay, ee Diri ka maqan tahay. Sababta maxaa la yidhahdaa ay dadku qaban laayihiin ama wax u tari laayihiin maxay tahay? Ina Farmaajow, maxay tahay waxaad samaysay? De ciidan buu sameeyey, ciidanka yaa raalli kaaga ah? Ciidanka waxaa dhalay maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh baa dhalay.
Ciidanka waa hal beel, ciidanka waa hal beel uu dhisay Maxamed Farmaajo, waa hal beel.
Waxaa dhalay odaga midka Fircoon aan u bixiyo cayrkaabaa dhalay. Waxa mooryaanta oo meesha joogto ee aan u bixiyey ayaxa u bixiyey baa dhalay. Maxaad ka istifiiday wey? Maxaad dalku ka istifiiday? Ma waxaad wax u baraysay inaad xeryaha ku xaraysay mushaar kuu qaataan? Maad u baraysay ciidankaad sheegaysay? Ciidan sookii dadka iyo dadka badbaadin jiray ma see loo galay? Ciidii Murursade, Alla janno fardowsaha ka waraabiya, maalkoodii iyo dadkii meesha ku jiray see loo galay? Haddaysan waxba badbaadin karin ciidanka ina Farmaajo aad samaysay, waxaad u samaysay inay indhaha ka fiirsadaan, inay indhaha ka fiirsadaan. Maada dhihinin waryaaya dadkan hadduu qilqiil galo idinkaa mas'uul ka ah ee meeshaad aragtaan haraati kala daala, maad odhanin. Taasna ina Farmaajaan uga tegayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa idley Daarood, nimanka Daarood oo aan la hadlaayo ilamaa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, dalkeenna dagaal iyo qarax kama socdo.
Beesha Daarood fariin u fur
Ilaahay baana mahaddaas leh, Ilaahayga ina garansiiye inaan isqarxin baanu nafteenu ay qaali qaali tahay baanu ku mahadinaynaa.
iyo qabiilada kaleeto ku dhibaataysan magaalada Muqdisho.
Sidaa darteed waxaa weeyaan dowlad dhista, war dowlad dhista, war dadka u kaca, war shacabkiina u kaca, war noo kaca, war Hawiye iyo maxaa la yidhahdaa tan isdilaysaa ha noo daba soconina oo kursi ha ka dooninina oo waxba ha ku falinina oo midkan xunka ah waarikow yow wax u qabtaa, magac Daarood buu ku fadhiyaa, yow wax u qabtaa in lagu soo xasuuqo oo la yidhaahdo tag meesha asagoo bari ka ah oo waxba xasuuqi karin oo waxba dili karin, inta la geeyo in lagu soo sawiro xawaalo dilidiisi lagu soo sawiro oo la yidhaahdo wuu aar gudanayay ayuu meesha u tegey. Waa nacas nacas dhalay oo aabiye wasa ah. Ha ka tago meesha ninkaas, ha ka tago, aliisa la adduunya ha ka tago. Wax intay rabeen waa intaas, waxay xawaalo u xasuuqeen waa intaas. Wuxuu xasuuqi karana male, wuxuu tari karana male, wuxuu dili kara male. Sidii gabar yaroo la soo arooso labada gacmood si saaranayaa. Waxaan marka idinkugula talinayaa oon kula talinayaa beesha Daarood, anigu yeyda warkeeda kuma jiro. War yeeyay yeeyay, si wanaagsan isu xasuuqa oo si wanaagsan isu dila, oo waxaan ku leeyahay ninba ninkuu ka adagyahay madaxa ku dhufto oo guryihiina gula oo wax naga galay Xamar male. Ilaahayse waxaan ka baryayaa ninka Daarood ee magaalada Muqdisho jooga ee yaydu disho cadaabtii jahaname Allah uu ku waariyo. Intaasaan leeyahay. Lafta Gareen iyo ciidankiisa, reerkaan reer Direed la leeyahay, reerkaan reer Daarood la leeyahay, intaad isu tagtaan dadku wax dowlad raba dadku waa kuwa buuxaane, dadka intaad hagtaan oo shacabka kicisaan aayaro gabana maxaa la yidhahdaaye dhista dowlad oo dowladaad wax ka tihin dhista oo shacabka codkiisa keena banaanka.
Soo koob habar yar, soo koob.
Anigu intaas ayaan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa idla Farmaajoy wax kaloon dhahaya mal reerkan ha dhihinina, mooryaan dambena ha dhihinina, Al-Shabaab dambena yaan la dhihin. Waa yey yey aan dhergin weeye, yey dhiigga dadka cabta weeye. Yeydu ilaa ay kaadiso dadka ma cunto, duunyana ma cunto. Mar alla markay saa kaadi u qabato qofka ugu horreeya dad iyo dunya geel hadday aragto waa leefaysaa. Reerkan waa yey, ninkii ku dhex jirana ha cuntaa sheegtaye ha baabiisa hadday rabto. Maxaa loogu dhex jiraa laga rabaa Xamar kursi calankan aanu ku nahay shirkadda ku nahay ee Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Marifle iyo reer Xamar iyo waxa lagu hal maalo Soomaali oo dhan leedahay. Xasan Sheekh haddaad u daysaan inuu garaamkiina cuno, haddaad u daysaan waa idinka hawl idin taalla, idinka hawl idin taalla weeye.
Haye, ma dhamaysta habar yar.
Maxaa la yidhahdaa Soomaali weyney yaydan ma dharagto, guri kama dharagto, lacag kama dharagto, ma Ciidda qaada lagu guro, lagu guro ilaa 20 ilaa 50 markay gaaraan baa fiidka waxaa la geeya baa jasiirada, jasiira badeeda inta la geeyo baasaa loogu gadin jiray sidii ciiddii. Doomo yaryar baa
Soo gaabi, habar yar, soo gaabi.
Dhexda markay marayso afkuu ka xiran yahay, madaxa jawaan baa uga jira. Aayarodana waxaa lagu dhex daadin jiray, ii sheegeen, badda gudaheeda. Markaasaa doontii oo faaruqa soo noqon dadka daadin jiray. Habar Gidir ayagaaba dadka daadin jiray, dariskooda ka yaqaanaan aan ku xadgudbi jirinin. Ha ii ammaanin aniga, ha ii ammaanin anigu, waxbaan ogahay, naa ku dhex jirtayna waanahay. Gabdhihii dhabgiil aan ka soo dhigay baa maanta xaadir oo Yurub jooga oo aan soo qaban karaayo, dhihi karaa hadla. Sidaa darteed war si fiican isu xasuuqa, war si fiican isu qarxiya, war si fiican u baabaa. I don't care. Waxaan ka nahay wax idinka galay lama arko. Uga baxa dalkooda, dalkooda Daarooda uga baxa nimankan. Ayagaa si fiican dhiigga iskaga dhiraya, baaqiga soo harana ayagaa Soomaali soo raaci doona. Weli mayse ka dhargin dhiigga dadka, kamaysa dhargin. Marka dadkii ka wada carariyey, maadaama dadkii ka wada cararay, ayagiibaa isku soo haray. Raxmadda ay isu hayaan Habar Gidir iyo Abgaal ma ii sheegi kartaan, Soomaaliyey? Ma ii sheegi kartaan waxa gaarkaa anigu aan yeelay haddaan Daaroodahay maxay tahay?
Soo gaabi, habar, soo gaabi.
Dad kaliyaan isdirirnay, ceelasha biyahana ku kala harno, ku kala tagnay. Ii sheega wax raxmad ay Hawiye isu hayaan ma jirto. Walaa Murursade, walaa Habar Gidir, walaa Abgaal, wax raxmad ah oo laysu hayo malehe. Sheeko waxay maqleen, sheeko la yidhaahdo aan is aruursano. Warkaarkaas nin baa qortay janana oo Maxamed Faarax Caydida la yarxama la yidhaahdo ayaa kaarkaas qortay. Haweena isu imaan maayo. Baaqigiina inta dalambaabiga oo Soomaalinimadu hayso oo ammaanka raba maantay soo haraanna dowladda dhisantaad ku biiri doontaan. Haddana kow ma joogtaan, kow iyo laba ma joogtaan, kow iyo laba ma joogtaan. Bahasha halla halla ma dhawaa. War bahashu ma dhawaan ku yidhi. Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Ma ninkii isagoo madaxweyne isku sheegaya dadkaad aragtay hoteelka ku jira inta miina ku xiray hal marday, raxmadda uu u hayo maanta ninka Murursade uu u hayo maxay tahay? Xasan Sheekh iyo Habar Gidirtoona. Waryaaya, been yaa laysu sheegin. Been baad sheegaysaan, been. Haweeno raalli iskama wada aha, calooshana isma fayooba. Daaroodow, ismaynin dhibin sidaa Hawiyaal isu xasuuqday, isumaynin xasuuqin. Wax iskaga indhexdaasan lama arko. Gacanta isi saara, dowladna dadkan u dhisa. Ka kaftooma yaydaan aad daba socotaan, ka kaftooma Ilaahay haddaad taqaaniin. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya anugu warkayga. Qofta la yidhaha Idil Farmaajooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waa maamadii iyo fikraddeeda iyo caqligeeda waxay ku kordhin lahayd qabiilka la yidhaahdo Daarood waxay dalka ka jira. Xasan Foorarsade wuxuu dalka magaalada Muqdisho ah ee maxay ahayd filada la fadhiyaa, isku dir qabiil iyo dhibaato iyo iska aargusasho ayuu u fadhiyaa meesha. Soomaali xal uu keenayana ma jirto. Asagoo Masuurow Roobow iyo argagixisadii Maha Salaad uu niso u dhiibay dadka ku laynahayaan, dal suu ku hogaamin karaa? Suu Soomaali isugu keeni karaa asagoo hal reer keliya dusha ka saartay ee reer la yidhaahda Habargidir ee la yidhaahda Cayr yaa oo dusha ka saartay oo la yiri isma dhaqaajin kartid, yaa weeleg videoyaan kaa hayna haddaa isdhaqaajisay, haddaa kursiga naga qaadid. Marka Soomaali ma matelo Xasan Sheekh, waa la hayste. Milkiilaha dalka hogaaminaya dadka laynahayana waa Mahad Salaad. Milkiilaha dadka laynahayana waa Mahad Salaad oo argagixisa iyo Masuuro Roobo argagixisaa iyo maxay ahateen Xamse oo aargusasho u tegay Hiiraan inuu shacab masaakiimina kasoo aargusado dhibaatadii Jalalaqsi shacabiyadii Ogaadeen loo geystay inuu u soo aargudo u tegay Hiiraan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, hadda ka bacdi ka fiirsada, hadda ka bacdi ka fiirsada dembiyada qofkaa ka gelaysa inaana lagaaga haraynin. One day in laga ka aargusanayaan Soomaali. Soomaali waxay u nool yihiin iska aargursasho, revenge ayay u nool yihiin. Weligiin qof bini aadana, shacbi masaakiimina qabiil ha ku xasuuqin, qabiil ha ku dhibaataynin. One day buu kaa aargusanayaa, lagaa aargursanayaa one day. Boqolaal sana ha kasoo wareegto. Soomaali haddaan nahay, haddaan arrintaa laga fadhiisan, haddaana oday dhaqameedyada laga heshiinin, haddaana xaal iyo xumaan la iska siinin, way ku daba taagnaanaysaa. Saas ogaada. Kow waa ka baxay taas. Maxay hayteen dalka Soomaaliyana wax dowlad ka jirtaa ma jirto. Dowlad goboleedyadana iskood bay isku maamulahayaan. Qabiilka la yidhaahda Daaroodna waa inaad maamul samaysaa. Dad caqli leediin, haddii kale Xamar ku baaba'a.
Qaraxyada iyo hoteeladani lagu laynahaya ka mid noqda. Dhiiggu ha daato, dhiiggu ha falaqleeyo haddiidna maamul samaysan. Xasan Sheikh Soomaali ma hogaamiyo. Xasan Sheikh Xamar xitaa ma hogaamiyo. Xasan Sheikh xaafadiisa keliya xitaa ma hogaamiyo. Waa lagu hogaamiyaa, Mahad Salaad baa ku hogaamiya. Mahad Salaad iyo Hebel Bukhaari iyo maxay hayteen ninkii la dhahayay, maxay hayteen, iyo Fiqi iyo Alcadaala qabiil ayaa hogaamiya, iyo maxay tahay Rooble, Rooble Baahane iyo Ina Cabdishakuur ayagaa hogaamiye, farayna ka hayaan. Dalka Soomaaliyana ma hogaamin karaan, Soomaalina uma dhexeeyaan. Waa hal shaqsi, waa hal qabiil. Soomaali uma dhama maamulka Xasan Sheikh uu filada la fadhiyo. Cid uu hogaamiye ma jirto, cid aad madaxweyne u tahayna ma jirto. Adeer, waxa weeye qolkaaga ku jir, shacbiyaddaa beenta u sheegaysid iyo beesha caalamka iyo gaalada gacanta nugu haysa iyo UN-ka gacanta nugu haysa iyo dowladaha galbeedka gacanta nugu iyo Maraykanka u sheeg beenta. Cid kaa dhegaysanaysa male. You're liar, beenlow, beenlow, khaa'ina xun oo Soomaali isku dirahaya, oo Soomaali isku sifaynahaya, oo Soomaali soo rogaal celiyey qabiilada in la isku xasuuqo. Waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh. Dalkaa laga qabta Xasan Sheekh, dalka Xasan Sheekh iyo argagixisadiisa ha laga qabto, iyo Masuurow Robow ha laga qabto. Dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay maamulkiina hogaansada. Xasan Sheekh mas-uul idinkuma ha xamarna ha tegina, hana la shirina, hana la heshiinina. Magaca Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gaalada deenta ku siinaysa magaca Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo gruubkiisa kuma siin kartaan. Soomaali mas-uulka maahan Xasan Foorarsada, mas-uul Soomaali oo dhan kamaha. Soomaalina ma xukumo, Soomaalina ma xukumo, mana ku siin kartaa deenta dalka Soomaaliya. Cid idin siinaysana ma jirto. Deenta ka joojiya ilaa Soomaali isugu timaada, ilaa qof iyo cod ay timaado Soomaaliya. Ka joojiya dhibkaas. Waxaa mas-uulka Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibkaa waxaa mas-uulka Soomaali inaysan heshiinin, Soomaali isku imaanin 4.5 ee caleemo loo calaamo loo kala saarsaaray. Waxaa ka mas-uulaha Ismaaciil Cumar Geelle, ninka xaafadda haysta ee gaalada ku ogolaatay ee wadamada Afrikaanka ah iyo Maraykanka iyo wadamada Yurubiyaanka ku haya. Adeer, dictator baatee, ka deg, doorasho gal. Ee Ismaaciil Cumar Geelena meesha lagu hayo. Sabab waxaan weydiinahayaa dowladaha galbeedka, waxaan weydiinahayaa Maraykanka, waxaan weydiinahayaa dowladaha Yurubiyaanka, waxaan weydiinahayaa Faransiiska baan weydiinayaa. Su-aashaanana weydiinaya waxa weeye sababta Ismaaciil Cumar Geelle haaf qarni kursiga ugu haysaan. Qoomiyadaha la degan waa inuu qof iyo cod sameeyaa, qoomiyadaha waa in loo dhiibaa kursiga. Sababtaa kursiga ugu haysaan, sababtaad Uhuru u tiraahdeen mar saddexaad ma soo geli karta, adeer, xukunka waa inaad dhiibtid. Sababtaad Koonka, madaxweynihii Koonka u tiraahdeen doorasho gal, waa inaad kursiga wareejisaa. Sababtaad ugu haysataan Abi Etoobiya waa inuu kursiga dhiga. Sababta asaga u qabsan weydeen Ismaaciil Cumar Geelle ood kursiga ugu haysaan haaf qarni uu isaga fadhiyo, asaga isdoortay oo maxay tahay qoomiyadihii la deganaa waxa suuqahayana ood uga aamusan tihiinna, su-aashaa idinkaa idinka rabaa, idinkaa idinka rabaa. Markay wadamadiina waxaad ku dhaqantaan ninkii laba mar doorashada ku guulaysta mar saddexaad ma soo geli karo. Asagana wuxuu haystaa 45 years ayuu ku fadhiyaa Jabuuti kursigeeda, asaga iyo adeerkiis waa hal family. Qoomiyadihii kaloo la noolaana waxaad tidhaahdeen ku tumo, xataa xuquuqul insaankii waa diideen xitaa inaad ku dabagashaan idinkoo dhulkiina iyo degaankiina xuquuqul insaanka ku ilaasha ayaa raalli uga noqoteen Ismaaciil Cumar Geele oo dictatora inaa meesha ku haysaan, inaa meesha ku haysaan. Kow, waxaan kaloo u sheegahayaa, ayaan dhaweed waxaan maqlahayay magaalo la yidhaahdo Casal, Casal la yidhaahdo ee Jabuuti ku taalla in la isku qabsaday. Niman sirdoona oo Etoobiya ka yimaadeen inay miidiyaha soo galeen oo af dheer ee Ismaaciil Cumar Geelle isku qabiil yihiin oo la yidhahdo Ciise, ay dhaheen annaga waa inaan shaqo ka helnaa Casal. China shaqo bixinayso, nin Canfaraa nagu diiday, waa naloo diiday, dowladay naga soo gaara. Adeer, waxa weeye Canfar dhulkooda ayagaa iskale, qofkay rabaanayna shaqo ka siinayaan. Adiga shalay waddadii aafashaa lagu marsiinayaa. Ha hurdadii way ka soo tooseen Canfar. Shalay haddaad baabiisay ood xasuuqdaadoo Etoobiya ka yimid oo xuquuqdii Jabuuti u diiday oo raggoodii Canfarta ahayd qaar intay ka carareen gelinka shanaad tageen ayagoo u dhalad Jabuutiya ood ka xeersay Jabuuti. Ya waxaa weeye Sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle soo diray ee yiri miidiyaha soo istaag, ee Etoobiya ka yimid, ee Laag Casal annagaa iska leh, waa inaan shaqo ka helnaa. Adeer, nin walba dhulkiisa saa iskale, dhulka Canfarta iyagaa iskale. Qofkay rabaan bay shaqo ka siinaan, qofkay rabaan bay u diidayaan. Iyagaa iskale Laag Casal, Diqil ayagaa iskale, dhulkooda ayagaa iskale. Xaq bay ku leeyihiin dhulkooda. Waa inay adiga kaaga taliyaan, waa inay kuu diidaan. Shalay haddaad ku tumanayso dameer ku ahaayeen, waa inay kuu diidaan dhulkooda. Markay China dhulka laga iibsaday Canfar baa iskale. Ismaaciil Cumar Geelle dhulalka cusbaduu ka iibsaday Canfar baa iskale. Adiga iskama lihid Etoobiya ka yimid. Adiga Ciisaa oo Etoobiya ka yimid iskama lihid. Adeer, Jabuuti waxaa iskale u dhaladka Jabuuti, not Etoobiya dad ka yimid. U dhaladka Jabuuti aa iskale. Raggan waaqwaaqle ee miidiyaha soo galo uu ku jiro xitaa wiil la yiri Ismaaciil Cumar Geellaa dhalay, ee fargashiga bidixda wuu soo gashta, ee Canfarta caaya, ee ina Ismaaciil Cumar Geelle soo gala miidiyaha oo dadka aflagaadeeya oo Canfarta caaya oo akhlaaq xumo la soo gala oo Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ayaa jira, ee waddamadeenna ka dhiiban, ee sharci waddamadeenna ku haysta, ee caaya dadka muslimka ah la degan ee Canfarta ah caaya, aflagaadeeya ina Ismaaciil Cumar Geelle. Soo ogaaday istadin baan ku maqnaani, reerkan baan istadin ku maqnaa ee dhabarka dadka ka jebinahaya, ee biri intaa u hiilisa dhabarka kaa tooganhaya. Annaga Soomaali haddaan nahay, reerkiinaan Ciise weyne iyo Ciise caarcaar ma dheera ku haya. Adeer, Soomaali annaga waa idin baranay. Aniga kula hadlayna Farmaajo, shacbiyadayda Soomaaliyeed waxaa igu ballana dhaqamadiina iyo gandihiina waxaad ganta sharci ka dhigataan iyo xeerarka aad ku nooshihiin ood ugaaska Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya ee fadhiya Etoobiya waxaa ku dhaqantaan shacabka Soomaaliya inaan la qaybsado weeye. Waxaa dhaqanka idiin ah, waxaa sharci idiin ah, wixii xeer idiin ah, wixii ganda aad u taqaanaan waxaad ku dhaqantaan waa inaan shacbiyadda Soomaaliyeed anigu waa inaan la qaybsadaa, because aniga waxaan la sheekaystaa dad u dhala Jabuutiya, u dhala Jabuutiya ayaa ii sheegay waxaad xeer ku leedihiin reerkiinaan Ciise. Xeerkiinana waa inaan u sheegaa shacbiyadeeda Soomaaliya, waa inaan la qaybsadaa. Marka anu been ma sheego, idinkaa idin soo istadin garaynaya Ismaaciil Cumar Geele dhaqanka wuxuu ku dhaqmo. Kow, Ismaaciil Cumar Geele dhaqankuu ku dhaqmo waxa weeye qofkii iga soo horjeesta ee mucaarad dhab igu ah miidiyaha u soo gala, caaya, ka saara dadka. Nin hadduu yahayna cayaal buu fuulaa, waa laga roone, futaduu ruxaa. Naag hadday tahayna ama wuu waalan yahay, kiniini buu cunaa. Naag hadday tahayna waa dhillo, waa qamrigay cabtaa. Waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geele. Miidiya haddaad ka aragtaan reerkan Ciise ee Etoobiya ka yimid ee afafka dheerdheer u soo gala ee dadka caayahaya, dhaqankaa waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka City iyo Canfarn asaa mas-uulka ah, asaa mas-uulka ka dambeeyey. Canfar soo uma tegin wiilkii islaanta Qatarqaawan dhashay ee Nagiib la leeyahay iyo Maxamed Jaamac? Soo dhul Canfar kama degin? Soo dhul Canfar kama degin? Yes, wuu ka tegin. Waxa Canfar iyo Ciise isku dirayana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtuu isugu dirayna waxa weeye inaysan mucaarad ku noqon Ciise, because sababtoo sharciga u yaalla ee ugaaskooda iyo gandahooda iyo dhaqankooda iyo xeerkooda u yaalla waxa weeye nin Ciise ah ee kursi ku fadhiya nin kaleoo mucaarad ku ah ha ugu noqonin. Ninka Ciise mucaarad kastaad u tahay heshiis kula noqo, asaga difoosey. Waa sharciga u yaalla, waa gandaha u yaalla, waa inaad asaga la jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inay hoos yimaadaan reerkan Ciise uu xasuuqayo, uu dhaladka Jabuuti uu xasuuqayo, uu xirahayo, uu bahdilahayo. Reerkan Etoobiya ka yimaadeen inay hoos yimaadaan oy dhahaan: "Ismaaciilow, adaan kula jirnaa." Wuxuu Canfar iyo Ciise isugu dirayo City oo isku baabi'iyo oo loo xasuuqay, waa siyaasad, waa siyaasad. Because hadduu heshiisiin karo ama isku keeni karo Soomaaliya, wixii ka dhaca buuna soo dhex fariistaaye. Muxuu u dhex fariisan waayey? Muxuu maxay tan cuqaashi Canfar u keeni waaye, Jabuuti ugu casumi waaye? Muxuu ugaaska Ciise Jabuuti ugu keeni waaye? Muxuu gacmaha isku saari waaye? Muxuu u heshiisiin waayey? Ilaa waa asaga annagana dhex fadhiye.
Soomaali hadday qursho ka dhaqato iyo Somaliland hadday qajac ka yeerto, waa asaga noo dhex fadhiya ee noo kala turjubaanahaya, ee wararka noo kala qaadahaya, ee isku keendirhaya, ee oday iska dhigahaya. Muxuu oday isaga dhigi waayey Ciisii Canfar? Muxuu heshiin weeye? Waa siyaasad, because wuxuu rabaa Ciisahan waaqwaaq leh ee beenta idin sheegahaya, dhabarka idinka tooganahaya, ee iska dhigaya mucaaradka Ismaaciil Cumar Geelle, ee sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu rabaa inay soo hoos galaan, ay dhahaan: "Ismaaciil Cumar Geellaan la jirnaa, waa nala xasuuqay, Canfar baa na laysay, adaan ku garab taaganahay, adaan ku ilaashanaynaa, adaa boqorkeenna ah, adaa aabbaheen ah, adigaan kuu tanaasulnay, mucaarad kuguma noqonayn." Waa siyaasad uu kursiga kusii fariisto, waa siyaasad. Asaana ka dambeeya, asaana ka dambeeya Ciise iyo Canfar inay City isku laayaan. Asaana ka dambeeya in maxay hayteen la xasuuqo Ciise. Asaana ka dambeeya ugaaska Ciise inuu afka qabto. Asaana ka dambeeya dhulkay sheeganayaan City inay Ciise bixiyaan oo Canfar siiyaan. Asaa ka dambeeya, asaa saxiixay, asaa saxiixay. Ismaaciil Cumar Geellaa idiin saxiixay. Marka dhaqan haddaad leedihiin nimankiina Ciise, yaa Ciise, Ciise caar ma dheera. Adeer, qabiil Soomaaliyeed baa tihiin. Jabuuti qoomiyadaha idinla degan idinka yeeli mayno inaa idinka forguud haysataan. Idinkama yeelayno qoomiyadaha idinkula nool inaad maxay teen xuquuqdooda ku tumataan. Idinka yeeli mayno annaga Soomaaliya dhabarka naga toogataan. Idinka yeeli mayno annaga Soomaali inaana baabi'isaan. Idinka yeeli mayno munaafaqad iyo qurun iyo 10 wajiil iyo 10 af. Idinka yeeli mayno annaga. Xaq waxa weeye waddanka la wada degan yahay, qoomiyadaha wada degan waa inay xukunka ku heshiyaan. 4 sanaba waa in qoomiyad kala qabataa, 4 sano waa inay qoomiyad kala qabataa, 4 sano qoomiyad kale inay qabataa. Idinka yeeli mayno haaf qarni inaad dul fadhiisataan. Wiilkay soo wacay ee igu haya: "Walaalay, Soomaali baan isla nahay, Ciisaa nahay, City baan kaa soo wacaya ee noo ogolow inaan kursiga ku soo noqonno. Hadduu ka tego Ismaaciil Cumar Geele kursiga, inaa annagoo Ciisahana soo saartaan, walaalaheenaan nihiin." Adeer, niliima gudin. Canfar baa soo fuulaysa kursiga, ogow, Canfar baa soo fuulaysa. Jabuutina iskama lihid, waxaa iskale u dhaladka Jabuuti. Nin Etoobiya ka yimid Jabuuti iskama lahan, noocuu doona ha noqdo, qoomiyad kasta ha noqoto. Jabuuti waxaa iskale u dhaladka Jabuuti, not nin Etoobiya ka yimid, not nin Etoobiya ka yimid. Kursigana waxaa soo fuulaya beesha Canfar, qoomiyadda Canfar baa soo fuulaysa. Waxaan idin leeyahay, Canfaray, nimankaan miidiyaha ka waaqwaaq leh ee Etoobiya ka yimid oo Ciisaha ee iska dhigaya Ismaaciil Cumar Geelle inay mucaarad ku yihiin, mucaaradku maahan. Waxay rabaan berrita haddii doorasho qof iyo cod dhacdo inaa ugu shubtaan. Idinkaa nili khiyaamahayaa, hurdada ka toosa. Qoomiyadaha kaloo la degan, Soomaalida kaleeta iyo maxay tahay Gudabiirsina iyo Carabta la degana iyo dadka la degan Jabuutina, hurdada ka toosa. Yaa nili khiyaamin, yaa nili khiyaamin. Godka waxaa ku jira, xabsiyada waxaa ku jira, waxa baahan, wax caafimaad darrada haysta, waxa lasoo qabanayo Etoobiya laga soo qabanayo waa udhaladka Jabuuti, waa udhaladka Jabuuti. Annaga weji nooma samaynin. Dowladdeena idinkaa burburiyey. Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii baa burburiyey. 4.5 Ismaaciil Cumar Geelaa noo sameeyey. Soomaali idinkaa kala jarjaray, argagixisada idinkaa ku dallaalay, tuugada idinkaa 32 sano Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisaa diidan in maxay ahayteen Soomaali dowlad caadila u dhalato, qof iyo cod ah. Tuugada asagaa la shaqaysto, mooryaanta criminalka argagixisada Ismaaciil Cumar Geelle Hurmuud buu la shaqaystaa, Axmed Nuur Jimcaaluu la shaqaystaa, argagixisyaha oo furaha Soomaaliya haysta. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa weeye qoomiyadaha degan maxay hayteen Jabuuti ee walaalaha ah way arkahaya niman Ciisaa oo dhala Jabuuti ah ee qabiil lagu tallaalay ee caayahaya walaalahooda Canfar, ee caayahaya Soomaalidii la deganeed, ee caayahaya Carabtii la deganeed. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, dadka dhiban ee dhibaatada ku jirta waa ragga idin soo duulay. Waxa weeye ragga Etoobiya ka yimid. Gandaa noo dhexeeya, sharci baan dhan haddaan Ciise nahay, haddaan Ciise nahay annagu sharci baa noo dhexeeya. Haa, marka waxa weeye naagta ka soo horjeeto Ismaaciil Cumar Geelle ama raacayno, markay gandaheenna iyo sharcigeenna iyo xeerka Ciisaa noo degan.
Xeerka Ciisaa noo degan inaanu ninka Ciisaa naag mucaarad ama qabiil kale ku ah inaana ka raacino, asaga raacnaa garya garta raba.